Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena xogta. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa, sida aad la socoteenba, waddanka Itoobiya waqooyigiisa waxaa la filayaa inay dirir xoogani ka dhacdo, waxaana ciidamada militariga ahaa ee waddanka Itoobiya maalmihii ugu dambeeyeyba si weyn loogu daabulaya ama loogu daadgureynaya waqooyiga waddanka Itoobiya, gaar ahaana gobolada Axmaarada iyo Tigreega. Haddaba deegaanka Oromada ama Oromiya waxaa laga soo sheegayaa in jabhadda halkaasi ka dhaqdhaqaaqda OLF loo yaqaano, gudahana marka la joogo Unaagshana looga yaqaano, ay la wareegtay deegaano muhiima iyo weliba magaalooyin istiraatiijiya oo ay gudaha u gashay, sida muuqaalo halkaasi laga soo duubay laga arkay. Cabdishakuur oo inta badan barnaamijkan ila falanqeeya ayaan wax ka weydiin doonaa, soona indheindheeyey warbaahinta gudaha iyo waxa ay ka tidhi arrimahaasi ka socda gudaha Itoobiya, gaar ahaana dhaqdhaqaaqyada hor kale ee ay jabhadda OLF ama Oromia Liberation Army ka sameynayso goobihii ay ka baxeen ciidamada militariga Itoobiya ee loo daadgureeyey waqooyiga waddanka Itoobiya iyo colaadaha xaggaasi ka jira. Cabdishakuurow, soo dhawow. Maxaa dhaqdhaqaaqyadan Oromadu ay bilowday jabhadeedu, maxaan kala soconnaa, iyo si guud Itoobiya waxa ka jira?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Nuur, adee shacabka Soomaaliyeed ee daawanaya waan salaamayaa. Waxaa ugu dambeeyey, Nuurow, waxay ahayd toddobaadkii ugu dambeeyey ciidamada Etoobiya ee loo yaqaano ciidamada makalaakiyaga ama ciidamada qaranka.
Makalaakiyaa muxuu yahay horta?
Waa ciidamada qaranka oo af Etoobiya, af Xabashi weeyaan.
Maxaa la dhahaa?
Makalaakiya.
Ya.
Makalaakiya Sarawit baa la dhahaa, waa ciidamada qaranka.
Makalaakiya makalak haya.
Makalaakiya Sarawit.
Hay.
Waa ciidamada qaranka Etoobiya. Waxaa loo daadguriyey toddobaadkii u dambeeyey.
Sarawitna ma qaran baa marka?
Waa askar ama ciidan. Ya. Waxaa loo daadgureynayey deegaanka Tigrayga. Waxaan arkaynay iyagoo dabaabaadka culus ciidamadu ku howlgalaan, sida kaarayaasha iyo baabuurta kale gaashaaman oo baabuur saaran oo lasii maarata, maxaan ku rahday, sii qulqulaya. Basaskii ciidamadu ay isticmaalayeen ee ciidamadaas Etoobiya aadka u isticmaalaan ee lagu yaqaano markay meel ugu guurayaan inay isticmaalaan, oo boqolaal ah, meelaha qaarkood kumanaanba lagu sheegayo, oo isdaba taagan oo ciidamo wada oo kusii qulqulaya deegaanka Tigrayga. Walow dowladda dhexe ay ku sheegtay inay ciidamadaas u socdaan xuduudda Tigrayga iyo xuduudda Eritrea iyo Etoobiya, oo ayna sugayaan amniga xuduuddaas ay sugayaan, oo ciidamadaas aysan u soconin inay waxyeeleeyaan ciidamada ay Tigrayga waxyeeleeyaan. Dhinaca kale, jabhadda TPLF waxay soo saartay bayaano dhowr oo kala dambeeyey soo saartay, oo kii ugu dambeeyey oo ahaa maalinka ay xusaan ama 11-ka February oo ay xusaan, maarata, maxaan ku rahdaa, waxa iyagu ugu yeedhaan maarata nimankii halgamayaashoodii, geesiyadooda.
Maxaa la dhahaa marka maanta?
Maalinka geesiyada waxsaas ay dhahaan baan jeclahay. Maalinka geesiyada Tigrayga. Waa xuska TPLF adi.
TPLF ta.
Xuska TPLF ta oo 11-ka February ahaa. Hadallo uu xataa Debretsion Gabar Mikael uu meesha ka jeediyey, madaxweynaha ku meel gaadhka uu ka jeediyey isaga laftigiisu, inta eed kulba usoo jeediyeen dowladda dhexe, ay ku eedeynayaan inay colaad cusub abuurayaan oo ay ciidamo, maarata, maxaan ku rahdaayay, aad u fara badan ay usoo rarayaan deegaanka Tigrayga.
abuurayso,
Waxay ku celceliyeen inay ka diyaar garoobeen, inay dadkooda difaacayaan, inayna gargoortan ka galin difaacooda. Dhinaca kale, Eritrea iyadoo laftigeeda ciidamo fara badan ayay soo dhoobtay xuduudda Etoobiya, walow wargeysyada qaarkood ay sheegayaan maxalliga yihi inay ciidamada Eritrea gudaha Tigrayga ay ku jiraan, sababtoo ah waxaa hadda wada shaqayn leh Tigrayga iyo waxaa wada shaqayn leh iyo Eritreanka. Ciidamada Etoobiya waxay ku kala dhex jireen qoomiyado siduu isbeddelku u dhacayba aada isu dagaalayay. Hadda wargeyska Standard oo meelihii maanta aan soo akhriyay kamid ahaa wuxuu qorayaa goobo badan oo Etoobiya kamid ah inuu ka jiro kacdoon colaadeed oo ka dhashay markii ciidamadii ay ka guureen goobahay deganaayeen, ciidamadaasi ay ku kala dhex jireen. Waxaa tusaalaha dadku aada u garanayaan, waxay hadda deegaanka Canfarta iyo Soomaalida labadooda ciidan waxaa ku kala dhex jira ciidan dowladda Etoobiya federaalka ayaa ku kala dhex jira. Meelo badan oo hadda Dhabuubka oo kale, Gambeelahoo kale, maaragtay, Oromada meelo badan oo kamid ah waxaa jira meelo ay qabiilla isku laayeen oo xaalad qabiil ay ka jirto oo xaalad qowmiyadeed ay ka jirto, oo ciidamada ku kala dhex jireen. Ciidamadii markii la raray waxaa soo cusboonaaday Kacdoomada soo cusboonaaday.
kacdoomadii.
Waa halis aad ahoo hadda safaradii xataa aad u xadiday, jidka ee la marayay ee la socdaalayay gudaha Etoobiya aad bay u xadidan yihiin, oo dadka cabsi badan bay dareemayaanoo wargeysyada maxalligii ee hadda kasoo baxaya wararkaasi aad usoo tabinaya. Waxyaabaha soo cusboonaaday, Nuura, waxaa kamid ah jabhadda OLA oo ama Oromo Liberation Army loo yaqaano, jabhadda xoreynta ciidanka, jabhadda waa ciidanka xoreynta Oromia loo yaqaano OLA ama Onaag Shan gudaha looga yaqaano dowladdu ay u taqaano, oo jabhadduna ay dowladduna u aqoonsan tahay qolo argagixisay inay yihiin, hase ahaatee iyagu qolo maaragtay u dagaalamaya xuquuqda Oromiya. Waxay la wareegeen magaalooyin waaweyn bay la wareegeen, oo magaalada Mulo ay kamid tahay. Waxay soo duuban iyagoo bangiga, maarata, Oromia Bank Ku dhex jira oo jajabinaya oo maaragtay dhibaatooyin ka geysanaya bangiga qalabkiisa iyo kombiyuutaradii burburinaya magaalooyin kaloo dhowr ah.
Maxay u jajabinayaan? Waxay hadday lacag ka rabaan ka qaataan iskaga tagaan.
Wayba qabsadeen magaalada de way haysan.
Maxay u jebinayaan?
Waa dadkan waa dadka juhaalo oo dhaga xidhan, wadaniyad badanna sida Axmaarada Tigray u leeyihiin Uma leh, sababtoo ah dee deegaanka Axmaarada Tigray waa dareemi kartaa markay Wax cadow leeyahay arkaan, waa wax deegaankooda yaalaada, wax dowladda ka yimid.
male. Marka uun wax cadow leeyahay u arkaan.
Waa sida Soomaalida iyo Oromada isku dhaqan, aad bay isugu dhaqan dhow yihiin. Oo Soomaalida waad aragtaa haddii meel la soo galo, intayna qolada qabsa soo gaadhinba shacabka ah sii balilaqaysan oo sii gubiyo oo sii dhibaateyn xafiisyada dowladda. Axmaaradu qofka xataa xafiis ka fadhiya furaha xafiiska la tagi maayo, albaabka suri uu ka tagay.
Si loo isticmaalo.
Ma balilaqaystaan, ma yaqaanaan waxaas. Waa wadaniyadda oo dowladda Etoobiya hore markay ay dhargii la riday, hal xafiis oo hal kursi kama maqnayn. Markay dowladda markay Tigraygu la wareegeen, xafiis walba qof shakhsigii unbaa ka baxay mooyeen, xafiiskiisii waa lasoo fadhiista. Marka waxaa la arkayaa iyagoo intay qabsadeen magaalooyin dhowr ah, magaalada keli maahan. Mula waxay u jirtaa, waxay ku taallaa galbeedka Shawa ayay ku taallaa, oo gobolka Shawa ay ku taallaa. Addis Ababana waxay u jirtaa 65 kilomitr bay u jirtaa.
65.
Caasimadda 65 kilomitr meesha u jirta maxaad malanaysaa?
Iyo wey meesha la burburinayo.
Meesha ay qabsanayaan caasimadda 65 kilomitr bay u jirtaa. Magaalooyin kaloo dhowr oo Addis Ababa ku hareeraysan bay qabsadeen. Amni darro fara badan baa marka soo baxaysa, Nuur, oo xaaladdu waa lama saadaalin karo. Deegaankii Axmaarada waxaa ka socda dagaal baa ka socda oo isagu socodkiisii mar ruuba go'ayba dee sanadkii 2 sano u dambeysay dagaal baa ka socday oo isu socodka meeshaas wuxuu ahaa un waxa la dhaho maaragtay campaign baa lagu maaragtay waxa lagu baxayay xijaabi ama dee staff waxa maaragtay baabuur wada socoto oo convoy baa baxaysay, laakiin hadduusan convoy jirin maba la baxaynin.
Wixii uu deegaankeena waa
Wixii deegaankeena ka jiri jiray yaa ka jiray hadda deegaanka Axmaarada ka jira ilaa hadda ka jira, oo dee waxay ku jiraan emergency state bay ku jiraan oo xaalad Xaalad degdega ilaa hadda ku jiraan.
Weli emergency state.
Marka waxyaabaha cajiibka waxaa weeyaan dowladda u duulaysa Eritrea ee Casab baan u socdaale ee caasimadda 65 kilomitr waa isla caasimaddii un dee, waa isla caasimaddii un 65 kilomitr caasimadka. Hadda dee magaaladan joogno 65 kilomitr meelaha inoo jira dee Nairobi ka tirsan yihiin dee.
Waa un Nairobi dhexdeeda.
65 kilomitr caasimadda meelo u jirta inay jabhada qabsato wax caadiya maaha.
Wax sahlan maaha.
Wax sahlan maaha. Marka dhinaca kale wariyaashii u duulayay deegaanka Tigrayga waa la hor istaagay, oo hadda shalay waxaa la hor istaagay AFP wariyaheedii oo u duulayay magaalada Makale. Wariyaal kale oo iyaguna maaragtay maxaan ku rahday magaalada Shawa u duulaya iyaguna Reuters iyo ka tirsan AFP baa iyagana la hor istaagay. Waxaad moodaa dowladdu inay xadidayso Warbaahintii deegaanka Tigray aadaysay.
Warbaahintii.
Deegaanka Xabashada mar horaaba la xadidayba, laakiin deegaanka Tigrayga hadda la xadidaya, isaga dib baa loo xadidaya. Marka Nuurow, saacad kasta, daqiiqad kasta waxaa la filan karaa dagaal weyn inuu ka qarxo deegaanka Tigrayga, oo sababtaa ciidankii dowladdu way rartay deegaanka Tigrayga, xuduudday fadhiyaan. Markay galaan xuduudda Tigrayga ay galaan dee ciidamada Tigrayga.
Ciidankan iyo marba hadduuna ciidan dagaalamaya ahayn oo ciidamada Ethiopia ee hadda jooga aan ognahay in aysan rabin in ay Ethiopiyaanka lala dagaalamaan, maxaa laga daabulaya? Ma uun in haddana TPLF oo raxraxan wadda la arka la rabaa?
Kolley horta nin kursiga joogo kolba si wax u arkaa. Ethiopia hadda maysan xalkeedu maysan ahayn xabad, muusan xalkeedu ku jirin maaragtay maxaan ku radayay in hadda dagaal la dhacaan. Ciidanka Ethiopia hadda waxaad moodaa labadii sano inay ka faa'iidaysi fara badan ay sameeyeen. Waxay la soo degeen qalab. Ethiopia waxay u qalabaysan tahay si aan caadi ahayn. Raggii ku dagaalami lahaa waxaa la isku haysta rag ku dagaalami lahaa, laakiin qalab way haysaa. Qalabka hadda la raray waa qalab cusub oon dagaalka hore u galin weyaan. Hadday noqoto ciidamada cirka oo hadda aan arkaynay taliyihii ciidanka cirka oo maalin dhowt hadlayay inuu yidhi xarumaha maaragtay deegaanka Tigray ee ciidanka cirku lahaa dhammaan toos baa loo wada howlgelinaya, oo ciidanka cirkood dee maalin ka dhoweyta bandhig ay soo dhigeen waad arkaysa awoodooda ay soo bandhigeen. Cir bay Ethiopia ka dhisan tahay, dhulkii infantrygii ayay ka liidataa. Walow infantrygii laftiga ee qalab adag u keento oo kaarayaal cusub oo maaragtay noocii ugu dambeeya oo maaragtay maxaan ku rahdaa ay ku qalabaysay.
Kuwii shalay sii jiiday.
Kuwii shalay lasii jeeday aad arkaysa rarnaa yihiin, kaarayaal cusub ay la soo degtay. Haddana ciidan dee dhowr milyan ah iyo Ethiopia tababartay. Milyan maaha.
Dhowr milyan.
Dhowr milyan weeyaan. Marka maleeshiyada lagu daro, marka lagu daro ciidamada deegaanada, marka lagu daro maaragtay ciidanka maaragtay militariga sidoo 1 milyan buu ciidan weeyaan, laakiin ciidanka Oromiya ee maleeshiyada isna milyan iyo wax.
Cajiib, aad buu mahadsan yahay saaxiibka Cabdishakuur. Qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaynaa, bal xaaladaha Ethiopiana ishaan ku hayn doonaa haddii Rabbi qadar wixii hadda ka dambeeya. Nabadgelyo.